Qisada waxaa iisoo dirtay inan aad iyo aad u daayar oo imika ku nool waqti xaadirkan Africa ku nool. Waxaana doonayaa oo aan idinka codsanayaa qisada marka aan dhammayno inaa mataqaanaa inantaa yar gacan igala geysataan oo ila caawisaan, because waa inan yar oo dhibaataysan oo u baahan in la caawiyo. Qisadana qeybta koowaad iyo qeybta labaad baan inooga dhigaya, insha Allah. Dee qof bili-aadana iyo inan walaasheenana runtii marka ay dhammaato waynu ku caawin doonaa. Aniguna caawimada qeybteedan ka gaarsiisan doonaa. Inta dadahee mataqaanaa aan garanayana runtii waxaan uga qaadi karo waan uga qaadayaa. Marka inaynu caawino ayaynu isku daynaa, insha Allah, markaynu dhamayno qisada. Saan bay ku bilowmaysay qisadan. Inantan yada iisoo dirtay oo ila soo xidhay waa inanta ay dhibaatada ku dhacday weeyaan oo iisu gudbisay. Waxay tiri: waxaan ku noolaa wadankii hooyo, way ku noolaa Soomaaliya ku noolaa. Inan da'yar bay ahayd marka ay mataqaanaa gabadhu soo kaxaysatay. Waxay ahayd 16 jir bay ahayd marka ay hooyadadii faamiligeeda ay gabadha kasoo kaxaysatay. Faamiliga ay inantan ka dhalatay wuxuu ahaa family yacni aan waxba haysan oo aad iyo aad u faqiirin ahaayeen. Tiri ahaan faamiligaygu wuxuu ka koobnaa, bay tiri, shan hablood iyo afar inan, oo waxay tiri intuba dee mataqaanaa laba unba iyada ka waaweyna maana inta kaloo dhan ayada ka wada yaryar yihiin. Hooyadood waxay tiri waxay fadhiisan jirtay mataqaanaa xaraashka ayay fadhiisan jirtay. Marka waxay iibin jirtay, bay tiri, qudrad iyo tamaandho iyo basal iyo qudrad iyo waxyaa caynkaas oo kale bay ka adeegan jirtay hooyadood, oo ay yacni ku biil uga dhigto ama ay ku kafargarayso caruurta tirada badan leh ee ay meesha ku hayso. Waxay tiri horta nolol mataqaanaa aad iyo aad u qadhaadh ayaan ku noolayn. Markaas sidaas anagoo ah ayaa waxay tiri jiiraanka iyaga xaafad noo dhow ayaa gabadh waxay tiri ka timi Africa ka timi, weliba wadamada jiiraanka ee Soomaaliya aada ugu dhow gabadh ka timi ayaa kusoo degtay. Gabadhiiba waxay raadinaysay shaqaala, hablo shaqaalaha bay raadinaysay kaxaysatay la tagto magaaladii wadankii ku noolayd oo guriga uga shaqeeya. Marka waxay tiri waa laysoo sheegay, wax lagu yidhi gabadhan shaqaalay raadinaysaa, hablo shaqaalaha bay raadinaysaa. Marka maadaama waxay tiri aan anagu nolol aad iyo aad u qadhaadhay aan ku noolayn oo ay dhibaato mataqaanaa ina haysatay, hooyadeyna xaraashka qudrada fariisan jirtay, dee maalin aan cuno iyo maalin aan waxay tiri anagoo gaajoonayna aanu seexano ay nolosheedu ka koobnaydba. Runtii waxay tiri waxay ila noqotay, bay tiri, opportunity iisoo baxay oo aan mataqaanaa kaga faa'iidaysan karo heerkayga iyo walaalahayna aan mataqaanaa kusoo beeli karo ama aan lacag waxaan helaba aan uga soo diri karo. Sidiiba waxay tiri markaa gabadhii waxay tiri aan ugu tegey, weliba anaa gurigeeda ugu tegay, waan ku tiri: ma shaqaalaad raadinaysay? Haa, aniga ma ku raacaa? Waayahay bay igu tiri. Meeda faamiligii hooyada? Hooyada halkaasi fadhiisata, waa kaasi, waka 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 wakayda. Waxay tiri waa inaan hooyada la hadlaa oo aan dee u sheegaa inaad mataqaanaa raacaysid. Waayahay, waxay tiri adigu sidii baa laygu soo dhameeyey. Marka aniga mooyaane waxay tiri waxay soo kaxaysatay, bay tiri, laba hablood oo kale oo iyaguna waxay tiri mid waxay ahayd, bay tiri, 18, ta kalena waxay ahayd, bay tiri, 15, anigaba iga siiray ayay soo kaxaysatay. Marka saddex hablood bay soo kaxaysatay all together gabadhii oo ay la timi wadankii ay joogtay Africa. Kabacdi waxay tiri markay gurigiina keentay gabadhan, marka waxay ahayd gabadh yacni taajirada, taajirad ma ahaana, ninkeeda taajir ahaa oo mataqaanaa nin lacag fara badan haysto oo taajiraba ahaa. Marka waxay ku noolayd, bay tiri, guri aad iyo aad u weyn oo ballaadhan oo ballaadhan bay ku noolay. Marka shaqaalay u baahnayd u shaqeeya guriga, qaar uga shaqeeya, qaar saddex caruur dhashay oo yiri u haya. De waxay u baahnayd daday mataqaanaa ay ku shaqaysata ayay u baahnayd oo shaqeeya. Marka waxay tiri runtii markaanu meeshii nimi waxay mati saddexdayadiiba waxay noo samaysay, bay tiri, qol yar oo qolka kitchenka wuxuu ku yaala, bay tiri, meesha dibadda oo kale. Waayo guriga wax laga dhex saaray, bay tiri, inuu qiiqu kusoo baxo iyo inay cuntada marka la karinayo waxyaa caynkaasoo kale ay kusoo baxaan baa laga dhex saaray. Marka wax laga dhisay, bay tiri, meel dibadda ah. Markaas waxa laga agdhisay qol yar oo kale oo ku xiga oo loogu talagalay in dadka shaqaalaha iyo jaariyadaha iyo waxyaaba caynkaasoo kale na ay qolkaas seexdaan oo aanay guriga soo dhexgelinin ayaa loogu talagalay. Marka waxay tiri qolkii yaraa ee dibadda laga dhisay ayaa waxay tiri aniga iyo saddexdii hablooda kaleba saddex furaash nolo kala dhigay. Qolkaaba waxay ku noolan markaan hawsha dhammayno, bay tiri, cuntadan karinayno iyo hawsha guriga iyo waxaasoo dhan ka dhammayno, at least qolkayagaa yar baan tegi jirnay, tii saddexda furaash baan ku seexan jirnay saddexdayadaba. Marka waxay tiri nolol saa usii ridan oo aan guriga ku qabnay ma jirto, dee inaanu shaqeyno shaqeyno, laakiin Bishu markay dhammaato ayaa waxay tiri dee biilkayga yaree nagula heshiisa ayna siin jirta, biilkaaga yarayna siiso ayaa waxay tiri aniguna hooyaday u diri jiray, hablahan kalena ay dee faamiliyadoodii iyo hooyadoodii waxa ay u kala dirdiri jireen, ku caawin jireen, ku beeli jireen. Laakiin naagta guriga lehi, gabadha guriga leh waxay ahayd bay tiri naag xun oo kibirtay bay ahayd. Waxay tiri waxay doontay nagula hadli jirtay, wayna gumaysan jirtay, say doontay noola dhaqmi jirtay, yacni hadalkay doontay noo odhan jirtay. Waa adigu gumaysi caadi ah ayay waxay tiri ay nagula dhaqmaysay oo ay nagu watay runtii. Waxay tiri markaa guriga, waxay tiri badanaa laba hablood baa guriga ku qornaa bay tiri oo guriga soo dhexgeli jiray, guriga ka shaqayn jiray. Midna waxay tiri dibadda iyo gardenka iyo mataqaanaa kitchenka iyo meelahaas bay ku qornayd bay tiri, ka shaqayn jirtay. Markaa waan isweydaaran jirnay. Maanta laba hadday guriga ka shaqayso, beritoole mid baa gardenka dibadda joogaysa, kitchen ka shaqaynaysa. Saas baan isku weydaaran jirnay bay tiri. Annagaas waxay tiri isbedbedeli jirnay. Marka waxay tiri ninkeeda guriga jooga ayaa waxay tiri wuxuu ahaa bay tiri nin aad iyo aad u indhadhaadheer oo edab daran, oo waxay tiri dee nin kibray oo lacag leh oo mataqaanaa wuxuu sameynaya aan iskala garanayn, oo adigu waxaan ku tilmaamo dee ma garanayaba. Dee nin wuxuu ahaa xun, aad u xun buu ahaa ninkaas. Ayaa waxay tiri hablaha maalinba midii waxay tiri guriga gashay, guriga ka shaqaynaysa markuu arko, waxay tiri koluu dabada ku dhago, koluu waxay tiri tuujiyo, koluu tuuro, koluu halkan, koluu wax ku sameeyo. Waxay tiri hablaha dhibaato aad weyn bay ku qabeen. Haddana iyagoo dhibaatadaa ku qaba ayaa haddana waxay islahaayeen shaqadiina iyo lacagtiina haluusgaraynina, iska aamus, oo way aamusnaayeen bay tiri. Laakiin saddexdeeda hablood waanu soogeen bay tiri, wuxuu nagu sameynaya waanu isu sheegaynay bay tiri. Maalin walba muxuu kugu sameeyey, waxaas igu sameeyey. Dee dad waxaanu ahayn bay tiri is oga sheekaysanayaan ahay. Marka waxay tiri nin aad iyo aad u faradhaadheer oo edab daran oo edab daran oo edab daran buu ahaa ninkaasi. Waxbayaan hadal idinku daalinin. Gabadhanna waxay ahayd gabadh kibirtay, kibirtay oo sanka ka hadlaysa bay ahayd, oo de lacagta intay baalmartay meelay marayso iskala garan weyday bay ahayd, oo garan weyday waxaan hablahan meesha ku fadhiya waa hablo yaryar oo caara, adaa soo kaxaystay, waa human being, waa xaquuqii xaq bay leeyihiin, bal hablaha hoos waa garan weyday xitaa weeyaan. Marka waxay tiri sidaan sidoo ahayn ayaa waxay tiri maalin maalmaha ka mid waxay tiri ninkeedu iyada oo mataqaanaa maqan badanaa, inta badan faraha badan, waxay tiri gelinka dambe ayay bixi jirtay bay tiri, naagay raaci jirtay. Dee waxaa la geyn jiray koofeer iyo meel xina lagu soo mariyey iyo meelahaasaa la geyn jiray bay tiri, naagahaas raaraaci jiray oo bixi jirtay. Marka guriga gelinka dambe dee isagaa waxay tiri kusoo beegmi jiray, guriga joogi jiray. Waxay guriga anagoo joogna bay tiri oo mataqaanaa ka shaqeynana, inta kale guriga ka shaqeynana, ayay waxay tiri dee ii yeeray inantii kale ku yiri ordoo maxay tahay, u bax dibadda u bax, inan iyadaan la hadlaya. Marka inantii kale de waxay tiri hadal kuma soo celin karto, waa ninkii dhammaa ee guriga lahaa moogtahay. Hadday hadal ku soo celiso la hadasho trouble bay gelaysaa ama shaqadu ka eriyahay hadda moogtahay. Marka waxay tiri waa inay maqasho. Marka dibadda u baxday, dibadda markay u baxday bay tiri anigu igu soo dhegay. De waxay tiri intuu i jiiday boqolkay geliyey, way faraxumeeyey, wuxuu doona igu sameeyey bay tiri. Marka waxay tiri anoo ooyaya oo ooyayaan kasoo baxay qolkii, hablihii baan u tegey. Waxay tiri fresh baan ku dhacay. Maxaa hablihii waxay yiri maxaa kuu sameeyey? Waan aamusay bay tiri, cidna umaan sheegin, shib baan waxaan ku bay tiri waxba hablihii wax baan kaga baxay. Marka hablihii already way iska kay fahmeen inuu wax igu soo sameeyey, soo faraxumeeyey, hablihii way iska fahmeen, waan iska aamusay. Waxay tiri sidan sidii ugu fara duubnaa ee waxay tiri sidii ugu ooyayey ee waxay tiri sidii saska ugu qabay aan sidii ninkiisa iga ilaalinayay ayaa waxay tiri uur igu soo baxaan, uur yeeshay. Uur markaan yeeshay ayaa waxay tiri aan waxay tiri matagay, aan xanuunsaday, aan silcay, aan balanbalay oo aan waxay tiri shaqayn kari waayey oo waxay tiri dharar kusaa iga qabtay oo waxaan ayaan hablihii ku yidhi bay tiri waan xanuunsanaya, caadi miya, waan xanuunsanaya. Kabacdina waxay igu tiri bay tiri inantii baa igu tiri hablaha mid kamid a muxuu ninku kugu sameeyey? Marka waxaan ku idhi bay tiri dee waxaayo waxaayo waxaas igu sameeyey oo amaadba mataqaana markaa aad uur leedahay ayaad mid se soo baadhi. Waxay tiri waan baxay, big baan idhi bay tiri, meel shaybaar waan tegey, dhiig kaadi waan iska qaaday, ninkii waan u dhiibay. Waxaan ku bay tiri balbaar u baaray. Dee wuxuu igu yidhi ninkii waxay tiri uur baad leedahay. Waxay tiri waan soo noqday, guri baan kusoo noqday anoo madluuma. Hablihii baan u sheegay, waxaan ku idhi bay tiri uur baan leeyahay. Hablihii waxay ugu yidhahdeen option kale ma lihid, maxay tahay gabadhana haddaad u sheegtid mataqaanaaye dee shaqadii kaa ereysaa oo tale ninkaaga waxaa igu sameeyey, arrintu way kaaga sii xumaanaysaa xaaladdu. Marka waxaad samaysaa iska aamus, iska soo ilmaha iska soo xaadh oo iska soo rid, ilmaha iska soo rid. Waaye waan ku dhibay, saasaan ku tashaday inaan ilmaha iska soo xaadho, iska soo rido. Waxay tiri waan baxay, Aniga inan kale hablihii meesha ka shaqey baa israacnay, bay tiri. Meesha waxaanu tagnay, bay tiri, shaybaarka. Waxaan weydiina, waxaan ku bay tiri, maxay tiri, ilmo caynkaas saas, sheekada situationka caynkaas see baan u samayn karnaa saas. Dabeetana wuxuu igu yidhi, dee lacag madaxaaga qaadi karta ayaan ku samaynaynaa, waayo Africa wax walba waa lacag moogtay. Dhakhaatiirta xitaa wax laga qaadaya lacag baa laga qaadaya. Marka waxay ku yidhahan, lacag baan dee aanu kaaga soo mataqaan samaynayna, marka lacagta caynkaasa keena. Anna lacagtii waxay tii gacanteeda kuma jirin, lacagna maana haysan, bay tiri. Lacagta inay siiyaan biilka aan bishii qaatana de waxay tii anigan, waxay tiri, heerkeyga u diray hooyada iyo heerkii u diray isdhaafinaya, maan haysan, bay tiri, lacagba. Marka waxay tiri waan soo noqday, waxaan ku dhibay, ma haysta lacagta. Dabeetana wuxuu igu yidhi, bay tiri, haddaba waxba kuma samayn karno dee, haddaad haysan lacagta lagaaga soo ridayo, waxba kuma samayn karno. Dabeetana waan iska soo baxay, waan iska soo noqday. Adoo calaa kula xaal guriga waxay tisaan dhex joogan sidii u xanuunsanayaa. Naagta waxay tisankay gelisay, nanaagtan maxaa hayo ila jiiftaa un? Nanaagtan maxay la xanuunsanaysaa san la tahay? Nanaagtan maxay caynka la tahay? Nanaagtan san maxay la tahay? Ay si ay igu haysay bay tiri, si ay bahdilaysay, si ay caayaysay, bay tiri. Anba maalinta dambe waxay tiri ku uri, bay tiri, maxay tiri, waan xanuunsanaya. Maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri, bay tiri, uur baan leeyahay. Oo yaa ku uureeyey ninkaaga? Waxay tiri saasunba waxay tiri intay iisoo qabatay halkaa madaxa xagga dambe intay soo qabatay si ay jiido, way jiido, way jiido, way jiido, ganjeeladii bay furtay dibaddii, saasay ii tuurtay. Laba diracoo shiida iyo wax yaroo waxay tiri dibadda i yaalay, qolka yar ii yaalay, intay soo qaaday waxay tiri iga soo daba tuurtay, albaabkiina way xidhatay. Waxay tiri dib dambe dambaysa araggaaga iyo meelaad taagan tahay kuma arki karo, dhaaf gurigeygan ayaa mataasaad keentay naama maantaad keentay intay dibjirta waa shimaanada ahee guryaha ilaaliya intay ku kufsan lahaa ninkaaga ay kufsaday socono ayaa waskhadii u eri sidii bay igu erid, bay tiri. Waan iska baxay. Sidii ba waxay tiri shaqala-aanina igu dhacday, silicii adduunka o dhan baa i dhammaaday. Waa iska tegey, bay tiri, gidaar baa iska fadhiistay, meel xitaa seexda ma haysto, ciidan u taga ma haysto, dalka cid ka garan maayo, iyada heerkayga iga soo kaxaysatay oo mataqaana ay soo kaxaysay, cid aan mataqaana u gurmado ma garanayo, meel cidla oo bannaan baan iska fadhiistay, bay tiri. Durucdeydii shiidkaa way tiri midna barkaday, midna aan hawaday. De silcii adduunka ayaa waxay tiri halkaa igu dhammaaday. Bal ka warran inan yar oo uur leh oo heerkoodii laga soo kaxaystay oo waddan shisheeye la keensaday oo mataqaanaa dibadda loo tuuray oo meelay seexata aan haysanin oo gidaar cidlaha seexanaysa oon shilin lacaga gacanta ku haysanin oo waliba munaafaqadaasoo dhani ninkeedii uu ku sameeyey. Ka sheekee, ka sheekee, munaafaqadaasoo dhan yaa sameeyey? Ninkeedaa sameeyey, ninkeeda ayaa sameeyey oo inanta yar fara xumeeyey, isagaa uureeyey, dhibaatadoo dhan isagaa leh. Isagii lamay hadal, isagii waxuma weydiin, kumay odhan madaa inanta waxaa ku sameeyey, kumay odhanin. Laakiin inantii yarayd ay soo kaxaysatay ayay dibadda u tuurtay, ay tiri bax. Yacni waa dulmi, waa dulmi, dulmigii ugu weynaa weeyaan. Ballantaa yar maxay samaysay? Sidee bay u umulaysa? Sidee bay ilmaha ma dibaddaa iyadoo jiiftay ilma uur ay wadi kartaa? Ma dibaddaa iyadoo jiiftay dibadda ay ku dhali kartaa? Maxay samayn kartaa? Bal dulmiga intaa leg Ilaah baan idinku dhaashay eega. Naagtaas ma naasnaasinaysaa? Naagta waxaa samaysay iyada og ma naasnaasinaysaa? Ay weliba u sheegtay, ku tiri ninkaaga waxay igu samey, bal miyay hubsato? Bal miyay dhakhtar u dirto? Bal miyay baadho? Bal miyay ogaato ninkeeda inuu waxaan sameeyey in kale? Bal miyay dulmigii iska leexiso? Maanta anigu waa noolahay oo nolol fiican baa ku jiraa, dadka looma bakti waso. Inantan waa adoo kale, waa inan yaroo caara, hirkooda baad ka soo kaxaysatay, ninkaaga waxaa ku sameeyey, dibadaad u tuurtay. Dulmigaas waa mid adigu un kuu fadhiyo ku sugaya, waa kuleeyahay the end of the day. Qaybta labaad halkaabaa inooga sii wadaya inanta yar wixii ku dhacay, waxay samaysay iyo iminka halkay ku dambeysay. Waxaana aan doonayaa runtii intay daawanaysa iyo intay maqlaysa igu xidhanba haweenka Soomaalida meel kasta ay marwalba aad joogtaanba, dulmiga cadi caynkaas oo kale ah, walaalayaalow, aynu mataqaanaa iska garab taagno, aynu caawino hablaha walaalahayna dhibaatada haysato, inanta yara intaa laga dhibaatada haysato ee silcaysa, balanbalaysa, ee dariiqa cidlada ah mataqaanaa ku umushay, ee ilmaha la wareegaysa, mataqaanaa ninkii ilmahan dhalay uu taajirka yahay, guriga weyn intaa leg uu ku jiro oo aanu arki karin, ee aanay arki karaynin. Waa kheyr wallaahi wax laga ooyo. Aad baan salaamaya dhammaantiin, bikhayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya.